Inkastoo shir dhaqaaleedka ka socda Davos Switzerland si weyn bilowgiiba loogu lafaguray arrimo ay ugu weyn yihiin jahwareerka shuruuceed ee dunidu wajahayso, burburka ku yimid kaalimihii ururada iyo hay-adihii dunida ugu xilsaarnaa ilaalinta xeerarka iyo qaanuunada diblomaasiyadeed, ismuquuniskii awoodeed iyo xoog sheegashadii milatari iyo taliskii cududweynta ee sida tartiibta usoo noqonaya, haddana mid ahaan khudbadaha ugu hadalhaynta badan ee saragan caalamiga ah ee sanadlaha ah waxaa jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khudbadiisan ayuu inteeda badan ugu minad sheegtay dalalka Yurub iyo Canada, waxaana uu sheegay in wadamadani qarniyadii dhowaa ku hoos jireen gaashaanka amni iyo dhaqaale ee Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in Amerika 100% tobanaankii sano ee ugu dambeeyey bixinaysay dhaqaalaha isutaga milatari ee NATO, waxaana uu ku cataabay in Yurub iyadu iska ilowday uu abaalgudka Maraykanka, oo uu sheegay inaysan xitaa garowsan waxa uu u galay.
We never asked for anything, and we never got anything. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force.
Weligeen ma aynu muujin wax doonisa, waxbana ma aanu helin, waxbana ma heli doono ilaa aan awood isticmaalo, awooddaasoo noqon doonta midaan cidina joojin karin, balse ma rabo inaan sidaas sameeyo.
Now everyone's saying, "Oh, good."
Waan arkaa hadda inaad maqalka taas ku faraxdeen. Ma doonayo umana baahni inaan xoog isticmaalo. Waxaa keliya ee Maraykanku doonaya waa goob lagu magacaabo Greenland, taasoo mar sii horreysaba gacanteenna ku jirtay, balse aanu si ixtiraam lahayd ugu celinay gacanta Denmark kadib markii aanu ka adkaanay Jarmalkii, Jabaniiskii, Talyaanigii iyo kuwii kale ee qeybta ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka.
Defeated the Germans, the Japanese, the Italians, and others in World War II. We gave it back to them.
Halkan Trump waxa uu sheegay in Greenland Maraykanku gacanta ku dhigay dagaalkii labaad ee adduunka, balse tan waxa uu ku khalday Icelandta ay dariska yihiin jasiiraddan, taa oo ka dhigan inaan Greenland abidkeed gelin gacanta Maraykanka. Trump waxa uu ku faanay in muddaxileedkiisii hore iyo haatanba uu si xooggan isugu howlay dhisidda cududa milatari ee Maraykanka. Waxa uu ku faanay inuu 1.5 trilyan haatan gaarsiiyey miisaaniyadda ciidamada Maraykanka, waxaana uu ku goodiyey in Maraykanku haatan joogo mid ahaan marxaladihii ugu sarreeyey ee quwadiisa ciidan, isagoo sii adkeynaya doonistiisa Greenland, islamarkaana u ekaysiinaya in doonista Maraykanka ee jasiiradani tahay mid maslaxadaha dunida oo dhan u adeegaysa, ayuu yidhi.
But now what I'm asking for is a piece of ice, cold and poorly located.
Waxaan doonayaa waxuun yar oo baraf ah, qabow oo meel khaldan ku yaal, kaa oo kaalin muhiima ka ciyaari kara nabadda iyo badqabka dunida, doonistaas oo ah tan ugu yar marka loo barbardhigo waxa aanu Yurub siinay sanooyin aan tiro lahayn. Trump waxa uu shalay si rasmi ah u xaqiijiyey inaysan jirin cudud milatari oo uu ku wajihi doono Greenland, taasoo meesha ka saartay cabsidii wadamada Yurub ee maalmihii dhowaa ciidamada tirada yar ku daabulay jasiiraddan.
Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought?
Ugu dambeyn, Donald Trump waxa uu mar kale weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ku raad joogto lacag uu ku sheegay 19 bilyan oo dollar oo uu tilmaamay inay dhaceen burcad Soomaali ah.